Hagaajinay tire gabadha ilaa ninkeeda ay yimiday tiri oo safar ku maqnaay ee isku qurxinaysay. Bas markaasaa macnaha waxay rabtay inay jawi kale, magaalo kale kula soo qaadato. Bas ninkiyaa ay wacatay tiri, isoo doon baabuurka, xilli dambe ay ugu noqotay camal. Asaa baabuurka gacantiisa ku waday tiri, baabuurkuu kusoo doonay. Baabuurka markuu kusoo doonay tiri oo yimid, horta intoona imaanin ee waxay tiri, habeen waayo, waana cabsanayaa, keligay banaankaas ma fariisi karee, ila fariista kaalaya, ani iyo gabar kalena dhehaysa ay tiri. Marka waa xilli dambo, anigana bukeerka waa xiri rabnay tiri. Bas iyada madaxeeda aanba usoo xirnayay tiri, meel jarjin meeshaan lasoo fariisanayay tiri. Baabuurkii waa xiiminaa, ninkaa yimid ay tiri. Markuu meeshuu nagu salaamay, bas gabdhahan miyaa gabdhaha oo bukeerka lahay? Haa, bukeerka waxaa jira saacadan waa xirna, waa waqti, waa adile ku sugayna waaye. Ha gabadhan marka isdhahna ka tagnaa, iyadaan wehelinayna waa. Haa, maasha Allah, dad fiicanaa tihiin, soo dhawaada, mid sii dhaweeya, baabuurka midin ku qaada. May, may, waa xaafadeena, waa kuwaana, waa dhow yihiin, waana runay tiri oo xaafadeena.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha ku xiran janaalka Shukri Sharaf Janaal, waa idin salaamay dunida daafaheeda meel walbo ay joogtaano. Inaa wacantiina rajeynaya. Anaga waa idiin wacannahay, alxamdulilah, nimcatu rabbi. Inta islaam ee xanuunsana Ilaahay caafiyo, inta caafimaadka qabtana caafimaadkooda Allah u saa-idiyo, allaahuma aamiin. Walaalahayga sharafta badnaayo, waa inantiiniya Shukri Sharaf aheyd oo soo laabatay. Maanta waxaan wadnaa gabagabadii qisadii abaayo Fahmo, ee gabadhii gabadha lala aroosay, arooska oo xaaskeeda kumala arooska oo odageeda laga wicin jiray yaa xaaska kale markuu guursanayay. Qisadaas aan maanta gabagabay doonaa hadduu Ilaa yiraahdo. Qeybteedii ugu dambeysay aan jeclaystay insha Allah inaan maanta soo gudbi doono. Marka walaal adigaa i daawanayo, i dhageysanayo, janaalka hadduuna subscribe ku ahayn, subscribe ii saar. Hadduuna videoga aadan ilaa garayna, videoga ilaa garay oo like ii saar. Aad iyo aad ayaana kaaga mahad celinaya. Share hadda ii awoodana share ii dheh, commentiskana fikradaada inuu soo wadaag insha Allah. Qisadeena intaan u guda gelina, aan ku salina xabiibkeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Allaahuma salli wasalim calaa sayidina Maxamed. Bismillaah. Qisadeena waxay inoo mareysay Fahmo oo ninkii maasha Allah uu taajirka ahaay lambarkeeda lasoo siiyey oo uu soo wacay, lasoo xiriiray. Fahmana ay ku tiri, aniga nin xaas leh bataatanba diyaar uma ihi ee walaal iga raali noqo. Oo yiri ninkiina, diyaar ha u ahaanin hadaa rabtid guur, hadaadan rabin diyaar waaye. Aniga hadda gaabsina uma soconin, laakiin maxaa la dhihi jiray, waa kaa helay, waa ku jeclaaday. Marka fahmosina ay dhahda kaa filanaynin. Mar guur hadaada hadda rabinna waxba barabaleen malahan, walaasheeyaa tahay, ayuu yiri. Markaas waxay tiri, wixii ka dambeeyey ninkii wuxuu bilaabay inuu iska kay dhaafo, oo mararka qaar markuu ayaan joogo bil kadib waxsaase oo isoo waco oo isalaamo oo xaaladaada caruurtiisay kuu yihiin, waxsaas adig salaan adi qof oo walaalo aad tihiin camal ma arko ama famil aad tihiin camal inuu noqdayay tiri ninkii. Marka sidiisuu uu ahaay kadib waa isnabadgelinay, sababtoo aniga bataatan waxaa iri ima soo maro nin xaas leh. Wixii waqtigii iyo waayuhuba isguray tiri oo muddo la joogo bilooyin kadib ninkii naagtiisii ayuu furay. Naagtan hadda caruur badan maysan u haynin. Ani marka hore ma sii hubsanin waxa oo ma dhihin meeqa caruura u joogtay, sababtoo haduuba xaasba lehe wuuba iga tufan yahay. Marka ha ilmana wuu leeyahay leegu daray. Marka ilmihiisana ilmo badan maba ahayninoo waxay u dhashay hal wiil ayay u dhashay islaantiisa. Bas islaantii way iskhilaafeen, way kala tageen. Bas markay kala tageen ninkii gabadhan marka oo bukyeerka leh uu soo xiriiriyaa. Marka ninkan ay wada xiriiraan, inkastoo gabadhan gabar marwe ay ahayd, laakiin si walaaltinimo ah ay u wada xiriiraan. Gabadhii ayaa bahalkii oo maqashay inuu xaaskii kale uu furay oo asagaa weliba u sheegay. Bas markaasi waxay tiri, maadaama oo xaas kala furtay, waxaa waaye Fahme amaan kugu celiyaa si kaftan ah. Markaasuu horta Fahme ma joogtaa weli? Haa, waa joogtaa. Bas markaasoo anigii waxay tiri, hambalyo Fahmey, hambalyo, ninkii oo hebel ahaa naagta wuu furay waaye. Haye, waxaad maxaa la dhihi jiray, waa maxaa la dhihi jiray, single father le iga dheh, waa garoobeyn way ayay dhahday tiri.
Haye, marka hal wiilay u haysay, wiilkeedina way wadatay, waa kugu biilaa hoo yiri, waa is anfici waayeen. Waay naag jaaniskas ka faa-iideyso, ninkan nin lacag le waaye, ninkan eh waaye, ninkii ammaanta la dul dhacday tire. Bas markaasaan waxaa iri oo ninka anima hadda raadsanaan dhahaya iri tiri, manaagti waa furtay, aniga adiga waay. Markaasi hadda lacala hadda ma rabi leed haddii uu kugu soo noqdo? Haa, hadduu naag qabina iri oo naagtana madaxeyga lagu furin oo iskiis iyo dar Ilaahay oo ugu yimid furiinka, waxaa waaye tiri caadi waayaan dhahay tiri. Hadduu uu jecel yahay oo rabo oo soo raadsado, haa, diyaar waa u noqon lahaayaan dhahayay tiri, oo ilmahana ila korinaayo. Gabartii fag ha tiraadee, ha carartee, asiga ha wacdee, ha tiraahdo fahma hadda ku dhufo waay, waa diyaaray kuu tahay. Asiga farxad ilaa meeshan calafaa ka qoranay tiri, oo intaan ilmo isku dhali doonaa. Bas wuu isoo wacayay tiri, wuu isalaamay, wuu ila sheekeystay. Awal mararka qaar wuu isoo salaami jiray. Kadib wuxuu yiri tiri, "Fahmooy, hadda ka hor waxaa igu diiday nin reer lahaa tahay ee ku dhahday. Haye, hadda anigii xaaskii waa soo kala dhammaana waaye oo calafkeenna aan intaas ku ekaay. Marka waa kala tagnay, wiilkeedina way wadatay, meesha iyadan ku biilaa. Marka walaalay, ani adigana waan ku jeclaadee, maxaa ka qabtaa hadda haddaa isguursano?" Yaa iriya tiri, ma kala tagteen? Ha, bas wuxuu kala tagay wax saas ii sheekeeyay tiri. Waxaa eriyay tiri, horta nin yahow soo dhawaa waan dhahayay tiri, aniga horta diyaaraan ku ahay oo macnaha xiriir inaan kula sameeyo diyaaraan u ahay, laakiin guur hadda kuma degdegi karo, sababtoo saddex gabdhood aan wataa oo aaba la-aan ah oo aabahoodna nool yahayoo waxaa waaye agoon camal aan u korinooyaa, ma fahmino. Marka xiriir aan wada yeelano, maalintan diyaar u noqdo oo ilmahayga ii koraano, Ilaahna gaarsiiya ariitin wixii guur ah. Farxad asiga, hadaada xiriirka iga ogolaato yiri, alxamdulilah, wax kalena waa iga ogolaa doontaa, guurkana waa iga ogolaa doontaa insha Allah, way iska imaaneysaa waqtigeeda. Bes waxay sidii ahaataba oo aan u wada xiriirnabo oo aan maxaa la dhihi jiray ninkii u wada soconnabo, waa kanaahi tire. Ilaahay kuma daraaraatahee. Habeenkii markaa bukuyeer kasoo laabanayo, wuxuu bilaabay tiri inuu yiraahdo, waa ku dhaweynaa, guriga geynaa, baabuurkiisa ugu soo qaado. Ana waxba kama diidi jirnay tiri, niman kale oo aan shukaansado oo iila mid ahaayay tiri. Bas waxay sidii ahaataba oo aan u wada soconno oo xiriirka u wada yeelano, oo mararkan wuxuu bilaabay tiri inuu gabdhaha igu dhaqaaleeyo, mararka qaar waxyaabo iisoo hadiyadeeyo, gabdhahayga dhar u keeno, mararka qaar wax yaroo dhaqaale, lacag yar oo iisoo tuuro, yiraahdo ku shoobin garayso. Adi ninka wuxuu bilaabay tiri xagga dhaqaalaha inuu iga saasaacido. Bas waxay sidii ahaatay tiri, maxaa la dhihi jira, oo markaan shaqada kasoo rabo saas iisoo dhaweeyo oo aan sida u wada soconno. Hooyada iyo aabahayna aan idiin soo dhaafine. Waxay tiri aabahay aan maalin guriga tagaa yiri tiri, haye fahmo, guriga waa guurtaa layiri, ilmahaadana waa wadatee, see waay? Aabaha ahaa iri tiri, waa u adkeysa waay noloshan, nolosheeda waa iska hawo badashtay, guri meeshaan kiraystay aan deganahay. Haye aaba, Ilaahay ilmaha kula koriyo. Aaba iska maskiin waaye tiri, laakiin hooyada ayaa hooyo waa hadda wax kaloo dhaha ma aqaane, laakiin aad nooc kale hadda iila dhaqmi jirtay. Bas gabartii walaashay aheydna maray noo timaaday tiri, ay ilmaha wadwadaayo guriga hooyo geysaa. Ani waxay sidiiba hooyo qalad ii gasho, marka hadda aan shaqaynayo waa iska cafiyey tiri hooyaday, inkastoo mararka qaar markaan soo xasuusto waxyaabay igu sameyso ee igu sameyn jirtay tiri, aan iska ooyabo. Marka laakiin hadda waa iska cafiyey tiri, oo waa soo booqdaa mararka qaar, iyada naftirkeeda hadiyado u geeyaayay tiri hooyaday, laakiin hooyada waxaas mar kala jeclay tiri. Bas waxay sidii ahaataba oo ninkii aan u wada xiriir u wada yeelanaba, ninka markaan iswareysanay tiri oo isxaal wareysanay, waxaan noqonay tiri kala qabiil. Aniga asiga laba qabiilaa kala nahayay tiri, laba qabiil aan kuu kala ahaane, naagtii oo furay asi isku qabiilay ahaayeen tiri. Saa wada ognaha, Soomaalida waxaa waaye qabiilada aada loo ixtiraamaa oo macnaha qabiilada loo isku ciseeyaa. Bas waxay tiri naagta uu furayna isku qabiilay ahaayeen, aniga asina kala qabiilaa noqonay. Mida kale, aniga iyo asiga da ahaan xilligoo dhashtay, xilligaa dhashtay markaa is wareysanay, anaa waxaa ka weynaaday tiri 2 sano. Bas ninkan wuxuu yiri, waxba maahan uu yiri, 2 sano iga weynaa wadaa rabtid, qabiilkaas ahaa wadaa rabtid, anaa kaa helay waay, anaan ku guursanayo. Bas ninkii guri hal qol aan deganaayay tiri, Guri oo wuxuu iisoo helay, tiri, oo kor laga kiraysanaayo oo laba qol iyo jikadooda iyo musqushooda ah. Markaasuu yiri, guri qurux badan oo beel eh aan kuu helay, daga adi iyo gabdhahaada, anaana kirada dhiibaaye. Farxad aniga mana iqabay, tiri, markaas oo weli muusan i guursanin. Gurigoo sida iisoo dejiyay, sidii guriga kusoo degnayay, tiri. Gurigii aan soo degna muxumee, maxaa la dhihi jiray, intaan biil oo mararka qaar isii yaabo yaa dhaqaale inuu wax ugu caawiyo iyo hadiyada inuu keenay iyo waa laysaga tagay, tiri, biil oo isiiyaa markaan. Bas markaasuu marka dambe wuxuu yiri, "Fahmo, intaan ka badan maxaa ii celinee? Intaan ka badan maxaa sugeynaa? Aan markaan isguursano." Markaasaa arid, haye, meeshii gabar loo mari jiray iisoo mar. Waa marka gabar camalaa aan u dhaqmooyay, sababtoo guurkeygii hore aanba ku fashilmay. Kan waxaanba taaganayay, tiri, waxaa waaye godka guurka waxaa la yiri mooho, waxaa god aad gacanta la galaysid oo ama bahalkaasoo qaniina ama dahab aad kala soo bixiysid lahaa mooho, oo diamond kala soo bixiysid. Marka waxaa eriyay, laba jeer god lagama qaniinaaye, tookadan waxaa waaye inaa ani aninka ku jeesjeesa camal aan niyada ka leeyahay, tiri. Bas wuxuu yiri, tiri, hay aabaha kaa doonaa, iga doono. Waa aabahay iga doontay, tiri. Aabaha xoolo la siiyey, tiri. Hooyaday sidoo kaleetay, tiri. Kadib waxaa eriyay, tiri, aniga aroos iyo baqbaq iyo baraq ma dhamaba reebi. Lacagtii aroos loo dhigi lahaa aniga gacanta iigu shub, lacagta gacanta lagu shubay, bahal dahabaan u gatay, tiri. Ani bukeerkoob Ilaahay ii kala kacshayay, tiri. Yaa saylonkii oo gabdhaha lagu qurxinayo ooba Ilaahay wuxuuba iiga dhigay, tiri, faxdi. Bas ninkii gurigii sidii guriga kaleeto fillo oo noo kireeyay, labadan qol waaba noogu yartaa. Markaan haddana qol marti ah iyo qol gabdhaha ii seexdaan iyo qol jiif iyo qol fadhi adduunaaba rabaa, ay tiri. Markaan sababto ninkaan nin lacag le waaye, guri weyn oo fillo noo kireeyay, tiri. Kaali iska arag, maxaa la dhihi jiray, adduun alaabta bakaaro ayu nuuc waxyaalo wax kasta aan soo gatay, tiri. Maasha Allah, sidii waxay ahaataba aan wada aqal galnay, tiri. Maxaa la dhihi jiray, sidii ku wada aqal galnay, aan uurkay iigu horeey aan u yeeshtay, tiri. Wiilkan uurkii markaan u yeeshtay, ninkan cidihiisana badanaa waxay wada jiraan, tiri, gobol, siiba hooyadiis gobol ay jirtaayay, tiri. Bas ninkan markaa uurka u yeeshtay, hooyadiisaa timiday, tiri. Waa isxaal wareysanay. Gabar walaalkiisa mar timiday, tiri. Waa lay baray. Hooyadiis waxay tiri, qabiilkee tihiin? Kanaanaha kan. Waa isbarayay, tiri. Meesha isku baranay. Ciddii waxay bilaabeenay, tiri, inay fiirfiiraano, aynaba ila rabin wiilka. Ciddii waxay ii baxsanayn, tiri, magaca ah Gaanjibo. Gaanjibada saan waa lay xamanahay, tiri. Waxaa loogu xamanaa gaanjibadii saanay, tiri. Wiilkan waa kaweyntaha, ma ujeedado dhafoorkeeda alaleeyahay, tiri. Maana hadda mahtaa kaweynyaha 2da sano xataa, tiri, goorba asiga maa sheeka ahaan cidda ugu sheegay, tiri, maahane. Markii lee jeeday, tiri, aniga makama weynayay, tiri, qaab ahaanteyda, sababtoo aniga waaba iska jabyarahayay, tiri. Oo hadda qof oo waaw hilib weyn laho waaw la yiraahdo, qofkan waa kaweyntaha la yiraahdo ma ihiyay, tiri. Ane qof isku toosan oo si simanaan ahayay, tiri. Bas markaasay habartii gabdhihii kuwa qaraabe ay yihiin Xamar wixii inta lasku wada wacay, tiri, gureyga dhexdiisi aaba laygu xamanahay, tiri. Gaanjibada saanay, tiri, gaanjibada kanay dhaqday, kaas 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 aleeleeyta magaca gaanjibo aab cidaan ii baxsaday, tiri. Anoo maqlaa mararka qaar gaanjibada saas la leeyahay, tiri. Gaanjibada mataqaana ay tiri, adi marka mataqaanid. Sidii waxay ahaataba ay cidii saas isku cuncunaano, cidaan waxyaaba go-aansadeynay, tiri. Wiilka naagta wayba kaweyntahayba taagan yihiin, wayna shubataybo oo yaa way sixratay goorbo kanay yeeshay wax walbo yaa waxay saasay fahma, tiri, fahmadkanay, tiri, loogu haayaa mar walbeeto. Marka gabar kaloo yar oo cidda in lagu dara waayo ninkan ay habartiis iyo liiska soo jareenay, tiri. Bas waxay sidii ahaataba, maxaa la dhihi jiray, oon muddo ninkan isqabnay, tiri, oo wiilkii saddexaad aan u dhalay, tiri. Waqtiga iyo waayihuuba isguraan oo ninkan guri noo gaday, tiri. Gurigii markuu noo gaday oo noo dhisay filo kaali iska arag ah, aan filadii soo degnayay, tiri. Filadii markaan soo degnay, maxaa la dhihi jiray, habartii gobolka jirtay ee waxay dhahday, tiri, waxay baalka dhakhtar hala keenay.
Anaa le habarirta gabar oo iida la dhalatay tiri, islaan iida la dhalatay oo asi habarirtiisa ay kow kusoo degtay tiri. Markay kusoo degtay kadib anaga salaayan noogu timid. Kadib waxay dhahday tiri, "Hebelow, aan guryahaada waan joogi lahay, laakiin aan haddaan joogo dadaa isoo boobbooqanaayo. Dadka markay isoo boobbooqdaanna ilmahaada iyo waxaa buubuuqaayo. Marka aniga waxaa dhakhtarkana wuxuu yiri magaalada inaad joogtada fiican, daawadaas si loola socdo, laakiin guri aanan lahaynin yaa wiilkayga guri oo lee degan yahay, ma anan guri ijaar degnaa karaa ama cida ismaala dul saarnaa karaa?" Markaasoo waxaa eriyoo yiri, "Haa hooy, saas miya? Ahaa guryahayga haddaa kuu banaayo kawar." Waa siday rabtayay tiri. Yaa waa habarta siday rabtay, sidaasay rabtayay tiri. Markaasay tiri, "Haa, haddaa ii banaysid intaa ani ijaar idejilaad oo aad ijaar degtid, haa, aan dadka familka oo dhan baa igu soo degaayo." Guri wiilkeeda leeyahay ay degan tahay oo iida leedahay, anaaba leh ma hoohe ile hooyada ha ahayd. Waxa ad leedahay iyo waxa ani leeyahay waxay isdhaamaan malahane, laakiin guri ijaare hadaa deganahay, guriga Xamar looga ijaar ee reer gobolka ugu caynayaan. Marka hooy saas haday tahay oo yiri, xaba ma ahan guryaha ani aan leeyahay, isoo diyaari, waa adiga kasoo dhamaaw gobolka. Hayaba waa baxdayay tiri. Wixii waxyaaba xag u jira dhamay soo dhamaysatay tiri. Islaantan waxayba rabtaa ay dhahda inay inta soo degto. Waa kuu imaatay. Markay timid qolaa loo baneeyay, waa degtay tiri. Waxay dhahday tiri, "Hay, ballanteena aawa?" Anoo wuxuu yiri tiri, "Fahmooy abaayo, isaani saanay wax u jiraan, saani saanay habartay tiri, walaalahey saanay dhaheen. Fahmoo, guri kalaba aan kuu dhisa haddaan rabee, haddaaba nooloo nafta qabee, shalabka anaa dhisay, cid ii dhistay malaha, markhaatiyaa ka tahee. Fahmooy, waa ku baryaa, filo kanka qurux badan aan kuu karaynaa, kana hooyo iidaan dejinaa. Walaala isdiyaari, waa alaabtaada xirxiro, iguna raac, waxa iga soo horjeesanin." "Diyaaraan dhahay," tiri. "Xaaji, warka adiga tiraahid maa warka soo celi karaa? Hooyada deeb saas go'aansatay, diyaaraa aniga ahay." Bas sirma qaba saabaa biyo u celiyay tiri. Ani waxbad ma ogsooni, laakiin ciddaan arrin waxay tiri culus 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 ay ila damacsan yihiin, oo anay nacitaan qabiil ahaana waa ii necab yihiinay tiri, waana ka weyn tahay ahaanoo wiilka wayba sirsiratayoobo sixirna waa u adeegsantay ba aaminsan yihiinay tiri. Anina laakiin sixir iyo faal iyo adduunkaas dhanba iyo shirkiga Ilaahay wax lala shariir yeelaaba fir iyo farac uma lihinay tiri. Yaa weligaan ku mashqajaaminay tiri, qof oo diin lahaan ahayay tiri, oo diinteeda oo celinayso. Bas waxay sidii ahaataba ninkan asaaba jeclaaday tiri, anigana jaceylkan siiyey tiri. Waa sidii aan ku wada noolnahay, ma wax kaleeto oo saa-ida ma jiraan. Jaceylka naftirkiisa mararka qaar waxay tiri aabo sixirka daranbo. Bas ciddi waxay sidii ahaatay tiri, ay habartii la degtay, gurigii soo degtay oo anigina lay raray oo gurigii kaloo ijaarka ahaay yaa lay dejiyey, ayaa waxaa bilowday tiri xamxam war. Ciddii waxay tiri islaantii naaga la dhashtay, gabdhay dhaleen, gabaray iyada dhashay oo xaajiyay gabdha la dhashtay, wixii dhammaayo guri inta isugu yimaada guri aan degnaa jira asasle warle loo kala qufahay tiri. Yaa laxamanaa intaas aniga bisle. Alla maxay dambi badan iga waxeeyaanay tiri Fahmo. Markaasaa mararka qaaraan sikadiisa ku tagaayay tiri. Markaan tago oon salaama habarti, waxaa leeleeyahay xaafadan wax saas nooma jirtay tiri, isku xaafad leenahay, guriga leekariya wax saas iima jiro. Markaasi waxay leedahay tiri, waxaa leeyahay tiri gaanjibadii saanaysaan. Markaasaan yaabay, waxaan dhahay tiri, horta gaanjibadan 90-ka cidaan gaanjibada ku hayaan, gaanjibadaas yaa waayane? Waxaan imiday tiri gurigaygan usoo noqday oo xaajiya kuu yimid cawada. Markaasaan waxaan dhahay tiri, "Xaajiyow, hal su-aal aan ku weydiinaa. Cidiina haddaan tago iyo mararka qaar oo aan maqlo ama ay yimaadaan hataa iyaka mid yar iyo mid weyn say u leeyihiin, yaa gaanjibada saan waay, gaanjibada kanay tiri, gaanjibada yaa la dhahaane?" Markaasuu intuu qoslo wuxuu dhihi tiri, "Aniga waa maqlaa inuu gaanjibo gaanjibo ku haayo, laakiin ma aqaan qof la dhaho. Adi muhiimay ku tahayne, maxaa ka rabtaa? Cid soo wada wareersan yihiin, iska dhaaf warkooda," oo idhahayay tiri. Sababto wuu yaqaanaayay tiri hooyadiis iyo walaalihiis inay balaayo cirka Ilaahay kasoo riday ay wadan yihiin. Iska dhaafo idhahay tiri, maxa aa isku mashquulin waxaase. Hayabo aan dhahayay tiri. Mid marka waxaa jirtay tiri habirtiis dhashay oo ii titimaaday tiri, iyo mid asla aaltay tiri oo asi ka yar. Markaasay midii asi ka yareed oo maanta ila joogto aa taleefon laga soo wacay tiri. Waxaa soo wacayso Mid kaloo habarir dhashay tiri oo guryihii habartii la joogto. Markaase waxay dhahday tiri, hooyo heblaayo waxay ku dhahday midaa samicadda iska shidatay tiri. Marka asagana markaas banaanka ku weyse qaadanaya tiri, wuu joogay. Aniga iyadana meel banaan ah aan gabar yaraa cilaan usaa saaranayay tiri, aan fadhiyay, ay iidan iyo ag fadhisay. Markaasa taleefonka usoo dhacay. Taleefonka markuu usoo dhacay, sameecadda iska shiday tiri, meeshaan iska baashaaloosaa. Markaasa waxaa layiri tiri, wara seetaa, nabad fiican, intee joogta? Guriga hebelaa joogayay tiri. Hay, gaanjibadii maanta aadamiyaane, hay, gaanjibada waxay kugu daldal rabta aa layiri tiri. Gabarti guriga hebelaa jooga haday tiri oo gaanjibadii aadamiyaa layiri tiri. Ani waagaa igu baryay tiri, sas cilaankaa saaraxtay waa joojiyay tiri, sas dhagta u taagay tiri. Gabadhiina intan waa naxaa ee tiri, dhahda ee kala badbadatay ee sameecadda halal intay ku xirtay tiri, mobilka dhagta saaratay. Aasay dhahday tiri, maxaa dhahoysaane? Waa isbedashay tiri. Kadib qofkii la hadlayana way fahantay gabadhii in lala joogay. Ha kor uga baxbas intay tiri damise. Markaasaa iri tiri, gaanjibada la sheegaanayaa waaye. Markaasay dhahday, maya, xeed bahalkii gabar aa isku naqaano waaye, anaa lay haystaahan dhahay tiri, sababta guriga hebelaa joogaha dhahdee, hebel ma reer kaloo leh ya anise gaanji waxay ugu bixiseen. Asiga yaab, asigana iska dhaaf oo dhihi tiri, fahma buuqa adi may noqota gaanjibada la sheegaya, ha iska dhaaf, aniba waa ogaa inaa adi tahay ee warka badanaa kuu diidaay oo dhahay tiri. Gabartii waa isku yaxyaxday tiri, haay dhahday tiri, adiga waaye yaa adaa lagu baxshay. Anigi meeshuu fajac iiga bilaabmay tiri, waay oo gaanjiba loogu baxshaan eriyay tiri. Markaasa gaanjiba waxaa lagu baxshay tiri, wiilkan way sasabatay, way ka aqli badatay, naag weyn waaye oo saddexdaas bilood hore u soo dhashay oo ilmaha iyo sanad ma isku xiranaa dhahayay tiri. Haa, naag weyn waa ka weyn tahay wiilkan, oo wiilkan asiibo ilmaha hore usoo dhaliya, wiil hore usoo dhaliya, way ka weyn tahay bataatanbo. Saasay maamada dhahdaa waaye. Haa, hayaba waxay sidii ahaata. Waxay tiri ninkii aan gabar oo habarta dhashay aa loo qalqaaliyey tiri, haba loo qalqaaliyee gabarta si loogu qalqaalinayo oo asna u diidayo oo loogu qalqaalinayo. Habarta ma ay dhahday duca ama habaar laba faraa loo taagay tiri. Ninkan yaa waxaa la waa inaad guursataa, markaad guursatidna guryaha aad deganahayaa leedhe oo filada ah waa inaad qolka soo dejisaa, gabadhan walaashayaa dhashay ana ihaynaysaa waay, waana cuntadii wax ii karine, guryaha ii nadiifine, adina waa qabaysaa waa taasna habeenkeeda aasane, tanna habeenkeeda u imaanaysaa, waa amar ana iga soo baxa. Habartii ha dhahday tiri, wiilkii talaa ku cadaatay tiri. Asiga wuu yaabuu amarkaaga habartiis warkeeda ma diidi karo, fahmo warkaan uma sheegi karo, talaa ku cadaatay ay dhahday. Wuxuu sameeyey tiri, anigu wuxuu ugu dhahay tiri, fahmoy safar gaabanaan galaaya, ii diyaari dharkeeya. Dharkiisiyaa u feereeyay tiri, boorsayroo handbag leeyahan ugu riday, waa u diyaariyey, fadh waa soo baxay tiri. Ninkan wuxuuba ii aaday aniga safar ooba ii aaday ilaa naagtii arooska la geli rabaayay tiri, oo ma laga yeela ay tiri, oo abartaan mar waxay maartay bas waayaba bas. Waxay sidii ahaataba ninkan arooskii la qabanqaabiyay tiri. Anigii haddana arooska la rabaa in loogu mashimo cidaa cil ay ii qabaan darteed. Arooskii aa la rabaa inaan aniga ka qayb galo, gabar aan saaxiibanay oo aroosyada isku raacno xaafadana degan aa laysoo adeegsaday tiri. Gabarta ma ogay tiri hebel inuu aroosaayo, laakiin waxaa la dhahay tiri heblaa la aroosayaa ee noo imaa maalin hebel, asxaabtaadana soo wado. Weliba waxaa la dhahay tiri saaxiibtaa soo wado, waxaa dhahayso gabadhow hore isu u furay oo wiilka haysatay aa habarta usoo adeegsatay gabadhi ile, sababto cidda wiila u dhashay markala xiraayaan maho oo way xiriiraan, way u timaadaan. Gabadhan farxadeeda waayo jabkeeda waay, sababto shala markii aan lay furay ee irsoo daba dhashay taagan tahay, hebel maba ifurle naagta handoona haysaninbo. Anina waxay tiri markhaati waxaa Ilaaha iga ahay tiri, malaa'iga rabeyga saaray iyo gabadhi saaxiibta aheeda markuu qabay tiri, waa diiday aniga inaan guursado ninkan, laakiin iyada waxay u malaysaa tiri asoo qabo inaan ani shukraansanaaye. Wax jiraaba waxay tiri cadkaaru imaane ninkii naagtii markii waa lagu daraa la yiri oo asna safarka sidii ani iigu aaday, gabadhan arooska laga casuumay ayadan ani isoo casuuntay tiri. Aan kaali iska arag iska soo dhignay tiri, aniga iyada libiska ugu dambeey kuu soo xirtay tiri, ilaa ninkayga kuu aroosooy meeshaan. Iyadan libiska ugu dambeey soo xirtay, bahal make up soo marsana, bahal cilaan qurux badan soo marsana oo fashion ah. Arooskiyaa nimaday tiri hoolkii markaa nimadeed ani mobilkayga ku mashquulsanayay tiri, anigaa mar isduubaayo ilaa kuna meeshaan qadada ku cunay tiri, waa qaday aroos ninkayga kasoo qadeeyay tiri. Markaan qaday dadka tirada ka bateenay tiri, marka familkiisii maba arkooyi aniga, waa wax qoran waayay tiri. Markaasaa arooskii aroosadii aa soo galaa markii la yiri tiri, Waxaa soo galay tiri ninkeygii oon biyo ismarinin oo basuud ii xiranba. Manaxa inti eriyay tiri, ma kala badanaa inti eriyay tiri, dharkii bacweynuha aan watayay tiri bajaqay noqdeen tiri, wadnaha hadoona istaaginay tiri, nasiibaan lahaayay tiri. Waa naxay, magacyada meesha ku qoran maba aqrinooyd, sababtoo ninkan iyo naagtan xaqorta iyo sur maba kasaayiyaaba taaganay tiri. Ilaa magaca meesha ku qoran iyo sawir ku dhaganbo waa ninkeygii. Dib haddaan usii fiiray, waa naxayay tiri, waa qaracmayay tiri, haddana waa is adkeeyay tiri. Markaasaas u naxay oo arooskii soo dhaweeya laleeyay, ana wax ka sabcinaayo oo barti hoolka kuu taaganahay yaa oo aan yaabanahayay tiri, tii saaxiibtan iyo ag taagan tahay. Waxaa inta kasoo baxday tiri tii wiilka u dhashay. Haye, see waay fahmo xaaladaada, maxaa dareemay ay dhahday tiri. Markaasaa idii tiri, maxaa dareemay, maxaa ka wadaaha idii tiri. Maanta ma arkaysiduu he yaa shalay haddii adu lagu guursado, maantana saasaa loo guursanooyaaye. Iyo hadala kale igu tuurtuurtay tiri. Aniga maaba sii jawaabi karay tiri. Naabaxaa idii tiri, ninka afuu Ilaahay u baneeyay. Kadibna intii isqariyay tiri, aatii gacanta soo qabtay, aan hoolka kasoo baxayay tiri. Fakatax soo eri hoolka banaankiisa. Markaa nimidaa nin mooto meesha ka wacanay tiri, iqaad naag gabadhii aniga mootadii nalala soo biibay. Gurigay markaa usoo dhownay tiri, guri meel geeda geeda ku yaal dabaq hoostiisa na deji, intana dhig lacagtiisa u tuuray tiri. Tii dhulka la fariiso, tii canaano, tii indhaha ka gal, nayaa ani ma khayaameysay, nayaa heblo saamakaa mudanahay inaa imashinteed yanikeyga aroosa inaa igeyseed saas markaa ista. Gabartii waxay tiri dhaarey muf siisay tiri, way dhaaratay. Waxay dhahday tiri, ani ma ogeynin, ani inuu hebel aroosaa ma ogeynin, ani naftirkayga waa lay qiyaamay, ani hebel aroosaa layma dhihin, saa adu u naxday si ka darana aniba u naxay, way i qiyaantay aniga bahalkii waxaa iisoo sheegtay heblaayo, heblaayo i qiyaantay, ani heblaleyla aroosaa i tiri, anina yaa aroosaa maba sii dhihinbo. Marka walaalay raalli iga ahaa, ani raalli kama ahaynin, ani bahalka saas kuma yeelay. Gabadhii calaacale ii gashay tiri. Gabartii haba calaacashay tiri, fagaan soo dhama asalaama eriyay tiri, iyada guryahaan imiday tiri, waan wacay tiri asiga. Waxaa eriyay tiri, safaraa aadamaho, maxaa la dhihi jiray, safaraa jirtaa, intay joogtaa, safaraa jirtaa maho waxaan eriyay tiri, yaa aroosaana joogtaa. Asigii waa qaracmay tiri, wuu igu danshay tiri taleefonkii. Markuu igu damiyey tiri, habeenkii ma hurdinay tiri, mar waan ciishoodaah oo ooyaayay tiri, mar waxaan iraahday saas muu kuu qiyaamay, ani ma dhan habeenkii waa hurdi waayay tiri, mar waa cudubilaystaa, salaadan dukadaayay tiri, shaydaanka iska naar, say wax u dhaceen ma og, ciddaba alwaa ku necbanaayeen aan isdhahaayay dhahday. Bas waagiyaa baryayay tiri. Waagi markuu baryayay tiri, sida caadadiisa ahna waxay ahaan jirtay markuu safarada naga aada subaxiina soo wici jiray, xalaxaa ku barsiinsay tihiin uuna dhihi jiray tiri. Waana soo waciyay tiri, marka qabaninay tiri. Gabar ila joogtay tiri, adeegtay ahayd, taleefankeedu hayta oo soo wacay iyo gey fahmoo yiri. Gabar taleefanka iyo keentay, gabar taleefanka ka qaada agteeda iska dhigayay tiri, marka qabanin. Kadib taleefankoodana soo wacay. Shaydaanka iska naar, waa cuudi bileysta, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waa soo weysaystay tiri. Waxaa eriyay tiri, is adkay yaa waxaan wayba dhaceene heblooy, maxaa la dhihi jiray, gabdhahaada ninka kula korinayo waaye oo haddana wiilasha cadcad aa u haysida, yaa lixdan cunug yaa kugu biilaa waay, cidaadana saa ogaayay ahaayeene, dantaada maqaar ayaa loogu sexdaaye, shibdha maseerkan shaydaanka iska naare. Bas waa isoo waayay tiri, waa ka qabtay. Saan maa aheedaan eriyay tiri, waa safar aadan in dhahdid oo arooskaadan an lagu casuumayaa oo yiri tiri, waa kuu imaana, haddaa kuu imaana, wax walba si oo dhaceen kuu sheega. Calaa calow qabsadayay tiri, waxba ha ii imaanina erid, guraan ha iga soo gelin. Asoo ordaayo oo yimiday tiri, qolka fadhiga asla galnay tiri, waa igu ooyay tiri. Wuxuu yiri tiri, ani raali kama ahayn, ani guuraa ku faraxsanahay ma ahayn, safaraa aadaa waxaan kuu irina inaa adiga waxay ahayd oon ku dejiyo maahan, xumaan kale ma ahayn, fahmoo iga raali ahaa, hooyaa laba far ii taagtay, saas darteedaan guurkaan u aqbalay. Maa gabadhaa ani rabay ma ahan, gabadhaa ani doortay ma ahan, 1001 jeer iga raali ahaa, saasuu dhahayay tiri. Bas Ilaahay kuwa madaraana tahay, maxaa la dhihi jiray, sidii waxay ahaataba waayahayaan ku eriyay tiri, maseertir iyo wax kastana diyaaraan kuula ahay oo dhahayay tiri. Naagtaas camalna haba kama seerinbo, wax alla waxaa iga dalbatana diyaaruwa, waxaan kaa dalbanaya wax kale ma rabiye, in guriga Oo maxaa la dhihi jiray, oo ani aan hore iigu dhistay inaa ani dib iigu celisid oo iyada ijaarka dejisid iyo macna habartaabo diyaaroo idhahayay tiri. Ee waqti la isii haye socaan iri toddobada kasoo bax. Bas waxay sidii ahaataba oo waqtigii iyo waayihii isguurabo yaa oo aniga waa faraxsanay tiri. Markaan marka waxba igama gelin ninkan, sababtoo jaanjibadii ciddii ii baxsatay inayba mishintay ninkan ay gabartana ku dareen aaba ii cadaatay maaho. Shibaan iska eriyay tiri, nolosheydan iska watay tiri, inaan ani isku mashquulaan bilaabay tiri, inaan cidan dan ii xaajo ka galan, ciddan inay qabiil ahaan ii faquuqayaan, inay gabadhan waa kaweynta ahaan ii faquuqayaan, waxaas dhan aan niyadeeda raadhacsiiyey tiri. Waxaan is eriyay tiri marka xabad agjalaq ha u siinin odagaad, haduuba ku jecel yahay bishoo ku jecel bakool xabad kaama dhibo. Maamahadaasna waa isku dejiyey tiri iyo aayadaheyga Qur-aanka ah, yaa salaadeeda saan dukadaayay tiri, kaale iska arag, alxamdulilah aan iraadaayay tiri. Wax walboo dhacay
Waqtigii iyo waayihii wuxuu isgurabo ay maalmuhu ayaamuhuba socdaan. Waa toddobadii uu kasoo baxay ninkan. Ninkan markuu toddobadii kasoo baxay, maxaa la dhihi jiray, waa kanaaba waa inoo yimiday tiri. Se wax walba u dhaceen awalba soo hore iigu sheegay. Kadib wuxuu yiri hooyo way baxday, hooyo waxay aaday, maxaa la dhihi jiray, gobolkay ka timid. Waxay tiri gabadhay guryaha ii deganaato, maxaa la dhihi jiray, waa kaasaa macsalaamo, gabadhaan kugu ogahay. Fahmo maxaa ka dhihi laheyd waaye. Waxaa iri horta balama iga qaaday haa, hooyada teedana meel, ani taydana meelaan dhahay tiri. Yaa hooyada waalidnimadeeda iyo gabarteeda kugu darsatay meesheeda ha ahaataan eriyay tiri. Anigana waa balanta iga qaada, waa inaa ii oofisaa. Hayaba oo dhahay tiri. Gabadhii ku noqday hababa oo la yiri tiri, guriga usoo kiray, gurihii gabarta dejiyay tiri oo ku raawiyo guraasaa ku dejinaya. Gabadhii waa xanaaqday, taas madaxeeda ma aan guriga laga bixinaa ya, anigana waa iskay furaysa. Haddaba aan ku furo uu yiri, diyaar ma u tahay? Ya haddaba aan ku furo, diyaar ma u tahay? Ani heblo qofaan ku doorsanayo ma jirto. Hooyaday, maxaa la dhihi jiray, madaxeeda dad kugu qadariyo oo kugu guursaday, ani heblo qof aan ku doorsanaayo adduunka ma saarnaa eriyo yiri. Ee soco guryahan dad asaa iiga sheekeynayay tiri. Marka gabadhii siduu gurigii ku dejiyay, sidii ani keegi kusoo degay tiri, aan dayactirta cidii ciil habartii warkii maqasha loo sheegay tiri. Naagii inta jooga gudbinaa warka, wiilkaada inuu sixiran yahay waa kuu sheegnay, wiilkaada wiil caadi ahayn, wiil caadi aan ahayn inuu yahay waa kuu sheegnay. Naagtii waa kasoo aqli badisay, gabadhii gurigaa laga soo raray, kan waa kaas waa. Habartii waxay tiri 12 war oo kala nuuc ah, laba jirta iyo labaan jirin aa la isugu soo darayay tiri. Habartii kactamaya wiilka soo wacda, waryaa maxaa jira, guriga soo ani masi. Hooyo wuxuu yiri tiri, guri haddaa rabtid adina waa ku kiraynaa, kira haddaada rabinna gobolkaada ii joog, maalinta nafta qabtid oo noosha hoo timaadid Muqdisho anaa guri kuu dhisi doono. Uu ku dejiyay habarti. Habarti waa iska sabartay tiri, waa iska aamustay. Anigana waxay tiri dhibkii iyo jabkii soo maray farxada iiga dambeysay tiri. Gabadhiina soo u qabay tiri muddo wax waa dhali waysay. Kadibna waxay tiri nabsiga gabadhaas ka galay anoo gabar yar oo hadda jaamacad dhameeyay ee ciddaan igu kaa qalqaaliyeen, ninyahow saan talama aan iska kay fur. Maadaama waxay dareentay tiri inta la fahmo lagu soo haya tiri, ninkan fahmo lagu soo hayay tiri gabartaan, sababtoo waa qasab iyo laba far loo taagay darteed le loogu daray maho. Waxay tiri tiina sidii uu ku furayay tiri. Yaa anigi hadda asagii isla noolay tiri, farxad kaale iska arag. Wuxuu leeyahay tiri nolosheyda maa naag kaleeto kugu doorsanaa. Yaa hadday hooyaday mar kaleeto xatay, inkastoo hadda waayeel ay noqotay tiri hooyadiis, hadday mar kale xatay tiraado guursanaa kaleeto oon guursado, sidaas le iyadana ahaanaysaa. Hoo fahmasaan u jeclaa markay aragto qalbiga laba qof ma qaybsamee, qalbiga hal waaye, iyada iska bixi doonto oo igu forjeeyaayay tiri. Marka gabdhaha waxaan qisada marka fahma halkaasi ku dhamaatay oo fahma waxay tiri maasha Allah hadda caruur badanaa haystaa, saddexda wiil waxaa ka dambeysay tiri afar gabdhood oo kaleeto iyo wiil hadda iigu yaray dhahday. Ma fahmino. Marka waxay dhahday fahmo qoys aad aada u faraxsan oo isku faraxsan, labadooda isku qanacsan aanahay tiri. Familkiisa kastoo barbalan inaan ugu furaan isku dayeen, laakiin waa ka guuleysanayay tiri. Mar gabdhaha yayaray tiri oo markii naag lala guursado, naagta madaxeeda ninka ii fur inta yiraahdo loo furaayo, waxaan dhahayaayay tiri aniga ugu cibro qaata, yah qisadeeda cashar ha idiin noqoto. Hadduu naag guursado, adi dhexda xiro, noloshaada ku mashquul, yaa danahaada ma arkin ka raaco, ilmahaada korso, ilmahayga madaxooda u joogaa iska aadhacsiyay dhaqday. Ma fahmino. Marka ninka dhanbo
Kaba soo qaaday tire inuuma ninku qabinbo, adaa ka guuleysanayay tiri. Marka naagta kaleeto aaba kaama seeri doontabo. Marka qisada Fahmo halkaas ayay kusoo dhamaatay. Qisooyin kaleeto qurux badan waa soo gudbi doonaa hadduu Ilaa yiraahdo. Marka aad iyo aadaan u mahadsantihiin. Videoga noo like gareeya, sharedana oodana share noore. Channel hadaa ku cusub tahayna hadda kusoo dhawaaw, subscribe noo saar. Aad iyo aadaan u mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam.